Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan waxay garwaaqsatay in lacagta xad-dhaafka ay qaadaan wakiilada maraakiibta ka wakiilka ah ee koontiidharada in hoos loo dhigo. Warqad uu soo saaray wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa waxuu go'aan ku gaadhay in laga bilaabo 21-ka bisha Ogost sannada 2019 in lacagtaasi xad-dhaafka ay qaadaan wakiilada maraakiibtu in hoos loo dhigo. Tallaabadan ay qaaday wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka reer Somaliland iyo ganacsatada dalka. Warqadani uu soo saaray wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa waxaa si weyn uga hor yimid wakiilada maraakiibta ka wakiilka ah, waxaanay saaka albaabada u laabeen xafiisyadooda iyaga oo lacagta xad-dhaafka ay qaadaan ku xalaashanaya. Cali Jaamac Caraale, xogayaha dallada ganacsatada ee Sofa, iyo Brofesor Axmed ayaa waxay shirkadaha wakiilka ka ah maraakiibta yimaada dekeda magaalada Berbera ay ku eedeeyeen inaanay hoos u eegin shacabka Somaliland, balse ay dantoodun ay eegaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Runtii haddaan hal erey ka idhaahdo arrinkan taagan ee arrimaha la xidhiidha containerska iyo shipping lineska iyo ganacsatada ee ah warqadda DO-ga iyo lacagaha markii hore ay qaadi jireen, runtii wadahadalka dalladda Soofa iyo guddida shipping linesku wuxuu soo socday muddo 2 sana ayuu soo socday, iyadoo laga wada hadlayay intaaba lacagtan ay qaadaan ee delivery orderka, oo runtii intaaba la doonayay bal in laysku qanciyo lacagtan waxay tahay, maadaama sanduuqa ama containerka laga qaado nool ilaa intuu ka imanayo dekeda Berbera ilaa dekedaha uu soo marayo dhanna ee kharashaadkii operational cost uu ku jiro lacagta freightka ama noolka. Runtii saaka maadaama ay ku mudaysnayd 21-kii bisha August oo ku beegnayd waqtigii wasiirka ganacsigu uu soo qoray wareegtada in saaka ay dhaqan gelayso lacagtii dowladdu u qoondaysay in per bill of lading ama per container ama shaqo per DO laga qaadi doono ee $85 ahayd. Annagu taladoodu waxay ahayd inaanay fowdada ama xidhista ay xafiisyada xidheen inaanay xidhin. Xidhistaasu laba arrinba way koobsanaysaa. Waa mide waxay keentay in amar diido qaran oo dowladda amarkeedii inay u hoggaansami waayaan. Ta labaadna waa shoobaro, waxa weeyaan waxay xidheen xafiisyadii. Waxaynu ognahay shipping lineadu maanta waxay mas'uuliyaddooda hayaan dhammaan ganacsigii qaranka Somaliland, oo waxa dekeda ka soo degaba iyaka ay soo martaay oo iyaka, maxaan ku dhahday, hantidaa marka hore koowaad intaan laga saarin ama laga kala argarayn dekeda Berbera iyakaa mas'uuliyadda haya. Wixii kale ee badeecada maanta container ba lagu keenaa. Qaranku ma qaadi karo in shan xafiis ama in kooban inay tidhaahdo waanu xanibaynaa ganacsigii qaranka. Ee waxaan ku talin lahayn oo taladaydu ay tahay inay halkaa ay maanta joogaan ay ka soo dhowaadaan, oo runtii maadaama badeecadeennu ay container ku timaado ayu nooc wixii quuta daruuriya marba inta loo baahday ganacsadu la baxdaa. Inta badan stock inagu filanoo dabadda yaallaa maanta ma jiraan. Marka waxaan u aragnaa annagu arrinkaas shoobaro ay runtii ku kaceen shipping lineadu, oo annagoo jeclayn inay halka ay maanta istaageen aanay istaagin, laakiin arrinku uu iyadoo xafiisyadu furan yihiin negotiationska iyo wadahadalladuna socdaan. Runtii mar labaad waxaan leenahay xafiisyada inoo fura, shaqadana inoo wada. DO-ga inta uu maanta yahay waxaan u aragnaa wax ganacsigii ganacsadaba saayid ku ah, shipping lineskuna inaanay bulshadii u heshiine wixii mukhaalif ku ah kolba ganacsiguna aanu culays ku dareemayn, waayo ganacsatadu inta badan waxaa laga qaado waxay saaraan un dadka danyartaa, maadaama wixii dadkii danyartahaa aan hadli karin ay wixii u tegayaan. Annagaa runtii u ah representatives u ah oo inaan u hadallo, maadaama doorkaan ciyaarayno annagii xukuumadduba bulshada danyarta inaanu hadalno xaq baa naga saaran. Taas markaa cidna uga habran mayno, cidna maxaan ku dhahday hawshaa uga istaagi mayno inaanu kala hadalno. Miis kastoo lagu wada hadlayana waxaanu duldhigi doonaa wixii ku waajiba sanduuqa haddii la yidhaha ama container.
Dee 70, 80, 60 container baa u qoran. Ninka miskiinkaana isagu dee hal container buu la daaldhacay, halkiisa container baa u qoran. Marka ninkii halka container lahaana waa u 85, ninkii lixda container lahaana waa u 85. Marka iyagu danta ay ka leeyihiin waa in containerkiiba 85, bill of ladingkiiba lagu qaado intuu xambaarsan yahay in lagu qaado 85. Hortii dhib kaloo meesha taallaa.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara ayaan garwaaqsanin lacagta xad-dhaafka ay qaadaan shirkadaha ka wakiilka maraakiibta koontiidharada, balse xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa garwaaqsatay. Arrintanina waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka reer Somaliland, waxaana shacabka reer Somaliland si weyn ugu mahadnaqeen wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, iyagoo sheegay inay qaaday tallaabo fiican. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.